Jaamacadda Simad may ahayd, ilmihii xoog ku galeen. Okay, qorshaa jiro. Maxaa xooga iyo buuqa keenaya? Wax walba qorshe ku samaysta, magacyada qorta. Dhalinyarada waxbay barteen. Hooya canjeero usoo dubaysa, suuq u fadhiday, caano u gadaysa, wax u ogolaada. Cunug baa wuxuu kuley soo wacay, hana imtixaanka baa lay diiday. Muwaadinaa tahay, imtixaanka see lagugu diida? Dadkii yara confuse noqonay, mar waxbay kuu sheegayaan. Dalkuu ku dhashay wugu soo rafaaday, waxbarashadiisu hamni buu u hayaa. Beri wuxuu rabaa markuu dalkiisa ka tago nin aqoon la inuu noqdo, nin wax qori karaa, because qofka hadduu marba wax qorhayo, luuqadaha kale way u sahlan tahay. Writingkaaga gacantaada hadday degan tahay, way kuu sahlan tahay. Hadda markaa luuqadaha waddanka imaanaysa, waa waxaa lagu leeyahay writingka xooji, inaad xoojisaa lagaa rabaa. Accentka ku hadlaysid waa baran kartaa, laakiin writing is very important. Beri meelo muhiim ayaa shaqo ka heli kartaa. Marka Soomaali Maxamede, bal ilmahaas dhalinyarada oo waxbarashada xoog ha la saaro, yacni yaanan la fawdaynin. Wixii sharciga dhigaayo oo daacadda waxbarashadooda ugu jirto ha la sameeyo. Dadka maamulkana ilmahaasa u naxariisan. Amar dowla hadduu kasoo baxayna, dowladda hadday qaldantahay waa la bedeli karaa, wuxuu u sheegi karaa. Mid kale waxaan arkayay saakay wiil dhahayay, aad baan oga xumaada wallahi bilaah. Saaka wiil dhahaya arkay shan qof oo waalidiinteen ah, ma aqaan meel ay ku duugan yihiin. Waxaa laygu yiri shalay garkaas, ha, sorry, yesterday. Ana wuxuu waa lay dilay nin waxaan ahay sarkaal. Markaan dhahay, war ummadda daaya oo waxaana kalama baxayne, la qabuuray ilaa halkaa jire intaasoo mayle lama bixi karnee, ka daaya dadka. Wuxuu yiri waa lay jukeeyey, budaa laygu timuu dhahay. Oraya aamusa la yiri, adigoo nin dhan oo taliya ayaa ka hadlaayo, intaa dhihi lay dadka saar. Wiilka waa la jukeeyey, reerkiisa ma yaqaana meel ku duugan yihiin, asiga waa dhaawacan yahay, ehelkiisi ma haysto. Intaasoo muwaadiniina oo Soomaaliyeed ayaa lacagay kula baxaan. War ummaday, war Soomaali Maxamed ee weligiin ma aragteen? Allahu akbar. Ani ilaa shal waa yaabsana. Weligiin ma aragteen Soomaaliyeed dad ahlu qabuur ah oo qabrigooda ku jira oo lafahooda laley lacagkeen? Nabasi adduunka ma ku aragteen? War adduunyadu Sacuudiga meydkooda inay xaraystaan ayay waxay geeyaan meel weyn oo loogu talagal meydadka, ma fahamtee? Ayay geystaan, dhulalkoodana way dhistaan. Sacuudiga ah ayaa meydadkooda storage geysto. Iyagana waxaan maqlaaye, I don't know, run iyo been inay tahay ma garan karo. I don't know, ma dadka ajaanibkay ku sameeyaan, I don't know, ma proof garan karo, waxbaa ka maqlaaya iyagana. Marka Soomaali Maxamed waxaa yani ma fiicna mogtahay qofka iisan yani wax cad. Anigu beri aan xij u tagay ahayd, waa xasuustay, wiil baa dhintay. Yarka markuu dhintay, hooyadiis waxay tiri, "Alla, wiilkaygii soo dhoofiya Soomaaliya." Markaas ku yiri, "Islaanta maxay la oynaysaa?" Markaas waxay tiri, markii oo meesha weyn ay Sacuudiga geliyaan, qofka uu dhamaada badda lagu shubaa. I don't know. Maalintaas bartaasaan fadhiya markii la dhahay. Saan ku yiri, oh, baddaha oo maxaa dhacay? Qofka qabriga ku jiro ehelkiisu inay siyaartaan. Oo annaga waxaan ku dhahay, Yurubaan joognaa, qabrigaas qofkii saniinka saniin wuu ku jiraa, waa loo tagaa, waa laga soo tagaa. Qabri hebel magaciisa ku dhegan, ma ka bixiyaanba, dhulkaad iibsanaysaa ma jirto. Markaas storagekaas lagu koraa. Marka I don't know, indhasheeda ma arkin, islaan baa sheegaysa oo meesha fadhido, islaanta kala dhalka la hadlaysa. Marka hadda dalkayga aan usoo jeesta. Marka waddankayga waa waddan Soomaali, dhul la-aanna ma hayso. Dad waxaan nahay sharafii karaama leh, dad waxaan nahay diin leh. I don't know why Xasan Sheekh waqtigan oo dalka duruufta hayso, oo dadka meelay ka shaqaystaan haysanin, oo suuqyada laga gubay oo la burburiyey, oo xataa lagu leeyahay dadku waxaa dhisaya ajaanibka dibadda laga keensaday, oo yani dadkii baa la hanjabinayaa, dadaa dibadda laga keenaa, dhismihii dibadda laga keenaa, fruitkii dibadda laga keenaa, cunadii, hilibkii qaar dibaddaa laga keenaa, xoolihii dibaddaa laga keenaa soo qalan. Marka ani waxaan dhihi lahaa qorsho dadka loo soo dhigo waaye shacabka Soomaaliya in la baabi'iyo, ay qaxaan, ay silcaan, ay dhibaatoodaan, oo loogu taga tiid qabriga qof berri muwaadina oo Soomaaliya. Ani maanta haddaa joola kasoo tahriibi lahaa, runtaa fiican, Soomaali Maxamedey, waa isaga soo tegi lahaa. Magafa iskuma geeyen, realityga waa sirac, laakiin meelo kale aan shaqo wax kara doonanaa, because waay ma garanaysaa, muwaadin dadkiis jecelaan nahay. Laakiin markaan arko dhibaatooyinka culayska meesha ka jiro, oo adigoo dhalinyaro shaqaysanaysid oo xamaalanaysid oo caruur leh, oo lagu dhaho aabbaha iyo hooyada lacagkeeda ma bixi kartid, oo qabuurahooda cafcaf la geliyo, oo lagu dhibaateeyo, oo dariska la dhibaateeyo, oo dadkii waa intay rabeen shaxdaas waxaa soo degay Ismaaciil Cumar Geele, madax kuwa Masar joogo, Damjidiid iyo wax la halmaalay ku hoos jiro, iyagaa soo degay. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu sameeyaa shacabka kii hadlo xabsiga ku ridaa, barbaro cusiinaya.
Islaanta wallaahi Jabuuti waa tegay, dad aada u fiican oo muwaadiniin oo sharaf la ku nool oo Soomaalinimada aada u jecel. Realityga ani waa degay, hoteelaan ka degay, guribaan ka degay, holiday u tagay, maraa Soomaaliya u socday, waa soo maray. Insha Allah mar kalena waa tegi doonaa, laakiin ma tagay hadda. Ismaaciil markuu ka tagan taga, aniga Barbara ima siina, ima xiraayo, hadda ma tagay, laakiin waan jeclaa Jabuuti. Waa wadamadii aan maaragtay laba saddex oo afar ilaa iyo shan oo waddankay markaan kasoo tegay oo Africa aan booqday oo ku jiraa. Waa dad shacabkeeda wanaagsan, waa dad u baahan garab. Ismaaciil Gami wuxuu sameeyaa lacagta oo dhan asii reerkiisa gurto, ninka ajaanibka iyo iyaga iyo lacagta iyagaa gurto, iyagu danahooda waxa u sameynaya ayay maamushaan. Hadduu arko waddan dariskiisa oo shidan oo dowladma ka jirto oo qurux badan oo reyreyl oo ciidan dhisay, wuu qaracmaya. Wuxuu isleeyahay mucaarada kuga kacaya. Daas waay Farmaajo markuu joogay he doesn't like it, muuse jeclayn Farmaajo, muusan jeclayn, ma jeclo. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu jecelahay shar inuu noo qaqabto, dhaho walaalaha iyo hiil qaran iyo muxuu ahaa magacuu la baxay oo gabdhaha masaakiinta oo daniinta uu noo keenayo oo ciidanka waa de waa shacab, iyagu waa wadaniyiin. Dadka ciidanka belis hadee meel kasta adduunka joogaan waa wadaniyiin, just waxay matalaan qarankaas. Iyagu waxmaysan ogeyn. Waagii Farmaajo la soo diray way haysteen, way taagnaayeen, sharaf iyo karaamo waa u mahad celinaynaa that time ciidankaa noo, laakiin isagu wuu ku beenguurayaa. Wuxuu rabaa in la dhaho dibus heshiisii Soomaali, in la dhaho qabiilkee isdagaalaayo, in waqooyi burbur uu ka dhaliyo, in Qaatama lagu duulo, in oo Muuse Biixi horumar gaarin dagaal geliyo, inaan waqooyi doorasho laga qaban Hargeysa iyo dhulkaas, in Somaliland ay jabto uu jecel yahay Muuse Biixi. Runtaa fiican, Qaatumo inay jabto uu jecel yahay. Gobolada Soomaaliya ee firfircoon Lafta Gareen wuu neceb yahay inay jabto. Jubbaland ma arki karo, Puntland ma arki karo, Galmudug iska badaa. Marka Soomaaliya miyaa aqligiina arag ninkii intaasoo gobol neceb ee shalay markii Jubbaland ay weerarayeen Beled Xaawo, Kenya ee badda nagala haystay, waan joogay ee lasoo diray wasiirada, anaa taagnaa xuduudkan taagnaa, annagoo badan oo shacab badan oo Soomaali isku jir oo qurbajoogaa baxnay oo ciidankaa dhiiragelinayna, maadaama bad naga maqan tahay uu dalkeena garab u baahan yahay. Waan u tagnay ummadii Soomaali halkaa deganay iyo eheladii qaraabadii Soomaali Maxameday. Markii bartii oo annaga dhibka dhacayana u jeedno, rushayska baaba maydka Kenya dadka dhib ay u geysanaysa, rabta inay qaxiso, siligana ka xiratay, ayaa waxaa lasoo diray Ismaaciil Cumar Geele wasiiro, maadaama waxaa la yidhi dad Soomaali aatiin, waxaa rabnaa waddan walaalihiin dariskiina ah, madaxweyne Farmaajo inuu soo indhindheeyo. Ismaaciil Cumar Geelan dirsanayna because Faransiisa meesha ku haysto. Maxaa la yiri? Hoostay ka xiriiraan ilka abayso wax fahma Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele waa horgal, waa la diray, bartii buu tagay. Markuu tagay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Allahu akbar, adduunyoy adduunyoy adduunya joogisay kaa rabtaa. Nimankii hotel Nairobi la jiifiyey waa loo halkaas wixii loo sheegay, annaga dad walaalihiin dariskiina anaa barnaamijkan qorshaha way wateen Soomaaliya. Helicopter, Ilaaha idinku dhaarshee, nin xabad lagu dhuftay oo dhaawac oo burbur ah, nin helicopter muxuu arkayaa? Ma gurguri buu u galayaa? Saasuu u duldulmar xuduudkii, wixii wax kama jiraan. Waa taa safiirka erine. Markaas maxaa haysana? Madaxweyne adag oo ka jawaabaya shacabka dalka iyo dadka loo geysanayo, muwaadin ah, dalkiisa jecel. Waxaa Farmaajo ku taageera intaas waa, waxaan u garab istaaga waa intaa waa, waxaan xisbiga Nabad Nolol ugu jiro intaa waa. Hadduu soo noqdana khayr, hadduu Ilaahay calafkiisa intaa noqdana mid kaloo ka hanoo keena, asna kasii khayroona, kasii wadaraysan, insha Allahu tacaala. Waxaan u taageera intaa waa. Qalinku igu jiida waa ciidamada, waa tii la badiyey, waa tii iyagana qaylinayeen gruubka Xasan Sheekhi Damjidiid waa wareeyay dhulkiisu ciidan geystay. There's not muwaadiniin ma aha hadday fahmayaan. Innagaa soo aragnay Ismaaciil Cumar Geele halkiisuu baraaqsaday. Maxaa iiga joriyer Soomaali burburtoo baabaadoo la laayay? Waa taa xiriirka u jarnay, wataan safaaradooda iska dirnay. Annaga shacabka Jabuuti waa jecelnahay, laakiin goormiitay Jabuuti ka jirto waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ma rabo Geeska Afrika oo darisla oo Soomaali ah inay kor u qaado. Etoobiya xataa ma arki karo. Maanta ciidanka Etoobiya la bixinay, Xasan Sheekh saa kala soo shaqeeya. Masar aynu keeno yiri huuna Masar hala soo dejiyo, halkaa macdanta ha ka cunto Xasan oo adna kursigaa iska fadhi. Wuxuu ugu macneeyaa maalin kasta, ugu macneeyaa fadhi shacabkaa la qaxinaayo, la burburinayo, la hanjabinayo. Waa qorshaha Ismaaciil Cumar Geele uu ka salmanguuriyo oo xabsida lagu xiraayo. Wiilasha Gorgoroodha way xiran yihiin. Baryahan waa maqli jira, mana maqal maydhoono mala dila, way xiran yihiin. Harabscad qaar badanaa xiran, wiilasha commandos qaara xiran, nin kasta oo wadan lagu tuumay waa xiran yahay. Been waxaa loo sameeyey, sheeke aan jirin saana ahayd.
Qorya inta keentay, intaa ka baxday, heel baa la hadlaysa. Waa shaxay soo degeen, muwaadiniinta way xiran yihiin. Ismaaciil Cumar Geele noocaasuu ahaa. Maantana Xasan u racraclayne, waa lasoo dhaweynayaa, filaduu meeraysanaya, naagtiisii saasay unsa ugu shidaysaa, waa dhex meeraysanaysaa, luumaanta fooxa buwaagti bay rogrogaysaa. Come on, meeshan Jabuuti ma aha. This is waa Soomaaliya iskale, dowlad Soomaaliya, waa Villa Soomaaliya. Anigu madaxdeena markay idiin yimaadaan sharafay leeyihiin, dalku ma kala geeyaan, businesska ma galaan, siyaasaddu shir iyo sharafaa loo tegi jira meeshaas. Wax yaraa dhacaaya, Xasan Sheekh waa loo wacaaya. Haye, hadda lacago badan oo u dhiibta Ismaaciil Cumar Xasan Sheekh oo la diiday oo laleeyahay kan samee, Xasan kan samee, ku duul Koonfur Galbeed, ku duul Jubbaland, Galmudug, qabiilada ha laysku diro, Hirshabeelle ha la baabi'iyo, Hirshabeelle hubkaba oo iyagaa keena la yiri. Ismaaciil Cumar halkaasuu kasoo geliyaa. Muxuu Soomaaliya isxaan u falay? Kuwa waxay ku dhahay aabe Ismaaciil Soomaaliya aqligina ha shaqeeya. Ismaaciil Cumar Geele ma rabo Soomaali dhaqaaqdo. Hargeysa iyo Somaliland wuxuu u geeyey Muuse Biixi, wuxuu yiri dagaal gal, dagaalkaasuu geliyay. Doorasho ma raba in laga qabto. Qaatumana maanta umaba imaan karabo, calana yeelata. Wuxuu la damacsanaa inay duntay burburto. Marka dadka ninka walaalihiis hub isugu dhiibaya ee Ramadaankii hore aad arkayseen hubkiisa la qabtay, Ismaaciil Cumar Geele China uga keenay, yaa dhihi kara muwaadin weeyaan? Aad baan uga xumay shacabka Jabuuti uu madaxda u yahay, aadaan uga xumay. Marka ninkan Xasan Sheikh halkaasuu kasoo maanguuray, dalkaana burburka iyagaa koosgareeya. Shala madaxweyne fiicanaa jooga, Geele muusan imaanayn, usan kor istaagaynin, shaqo muusan ku lahayn. Ciil baa ka hay Soomaaliya horumarkeeda, ciil caraa ka haya. Habeenna muuse jeclaa Ismaaciil Cumar Geele Soomaaliya inay baraarto, habeenna muuse jeclay inay hore u socoto. Geelo meesha arrinkiisa waa uga baxay, waa ku ognahay waxaa tahay. Xasan Sheekhna adaamku soo maanguuriye dalkan, ciidankaa la baabi'inayn adaa lagaa soo maanguuriye. Nin wiil ciidan oo Jabuuti ah oo dhiiran ama baylood oo dhowr waxaa naga daa godkuu geynaya. Shacabka Jabuuti dhulkooda iyagaa dhistay, iyagaa dhulkooda gatay, iyagaa waddankooda hagaagsaday, iyagaa iska samro. Laakiin wallaahi iyo bilaahi dhibaato badan ay ku jiraan. Intaas asaa isdoorta ariga meeshuu fadhiyaa. Shalayna Farmaajo markii uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne hore markuu isoo sharxaayay, uu ordaaye, hoostuu ka necbaa, waxaasoo dhan asaa ololeynaya, kuwa Ciisaha u joogo, kuwa kale Xasan doortay, Xasan doortay buu yiri. Xagguu ka ololeynaya. Maxaa ka dheefteen doorateena? Maxaa laga dheefay maanta? Shacabkaas masaakiinta halkaas jooga maa dhib u keentay? Ila idinkama degantiina, ma joogtaan dhulalkaad joogtaan, nabadu idin yahay. Dadkaas Xamar jooga oo Soomaaliya jooga unbuu dhibaatada soo gaaraysaa, unbaa madaxweyne xun loo doorayaa, unbaa baaba'aya, unbaa qaxaya, unbaa dhibaatoonaya, because adinku wax idinkagama jiraan, wax idinkaga shalitoon malaha. Just waxaa rabtaan Soomaaliya inay bidhaamin, xuduudaha inaan la xirin, inay Geeska Afrika abrow number tabaan ahayn, inaan maclinteena qodanin, inaan qaxnoo rafaadno oo adiga noo dhahdid Soomaaliya kama bixi karto because waa waddan ya oo yararka ku badanayaan. Asaa warqad qoray Ismaaciil Cumar Geele. Xasanna wuu wataa warqadan, hoostuu ka qorayaa. Aye, kenyada dariska la ahayd Xasana waa ujeeda. Markaa dhahdo orada, waxaad ku dhahda ha iga baxaan, maxaa uga baahan tahay? Soo ad af ma qabtid, soo ma qorto, ma aqrisid waay? Adaa amarka iskale. Baxa, baxa, AMISOM finito. Cid ku qasbi karta male. Haddii wax la qabsayo, Farmaajaa la qasbi lahaa. Xasan Shiiqo, I don't know waxaad adigu iskugu jilcinaysaa. Madaxweyne gayaankaaga kuga hadlayaan, way kuga hadlayaan. Kursiga maanta aan ku fadhiyo adaa xukunti. Haddaa madaxweynaha kursiga anaa xukumo, qofka rabna waa soo gelin, qofna waa saaray. Marka si dalkaa dib ugu dhaco, wiilashaa dhabarka laga toogto, shirqool xerooyinkiyaa loo dhacay. Ha dalkaa nabad ma waa sidaa rabteen, shidanaaba shidan, dalka dib u dhaca kulli waa wada rabeen in diiqada saa loo wada fadhiyo. Maantana qabuuraha la leey waa kaas, dadkii baa la faqayaa, qorshe male, waxba malaha, waxbaa la dhisaa leeda. Dadku dhaqaale waxaa la dhisaaya, waaba la dhacaa dhulalkiya, waa lasii iibinaya. Dhul male oo meelihii dawligaha ma laha, oo shacabki waxay ka shaqaystaan ma laha, oo dadku waxuma haystaan, meedadkooda saa u sitaan. Soo masiibo maaha? Masiibo soo naguma dhici. Wixii doorto idinka idin taala, idinka aqradeena. Anagoo dowlad fiican haysano iyo kuwa ololeeyo oo Ismaaciil Cumar Geele ku jiro oo waxaan ku wada jiraan, mid kastaba Farmaajo rideena, Farmaajo, Farmaajo inuu bax Ilaaha u qoray, waxa inay dhacaan Ilaaha u qoray. Laakiin maanta soo looma darsan. Soo maanta kan kii nacbaayo kii kaloo maada u darsan dalkii. Maxaa la hayaa? Intee joognaa? Intee maroynaa?
Inaan annaga lafaheeni guryaha geysan, guryaha dhabarkooda ku aasla soomaha maanta in dadka waxba haysan la yiri $100 keena, 30na kula baxa, 20na gobolka kusoo sameeya karfantina. So dadkii aabayaashood shalay iyo darab ka dhintay, hooyooyinkood, walaalahood, ilmahoodii, soo marnabaa tacsi uma taha. Maxaan ka dheefna? War shacabka masaakiinta iyagu cod ma laha. Shacabka maanta cod halay hadday lahaan lahaayeen, codkooday dhiiban lahaayeen. Waxaasoo dhan iyagaa u keenay. Farmaajo wuxuu keenay in hal cod dalka la gaarsiiyo, 2 sanuu ku daray. Iyagaa burburiya dalkii, iyagaa la dhibaateeyey, iyagaa qaxay, iyagaa dhagaxa tuuraayey, iyagaa dariiqda taagnay, iyagaa geela qaraaya, iyagaa burburi qaran la baxay, badbaado qar waa burburi qarana, iyagaa dib noo dhigay. Ilaahay idinma naxariisto, Ilaahay idinma naxariisto. Maalmihii qeyrkaa lagu jiraa. Ilaahay ummaddan idinkaa dhibaatada wada geystay. Habar kasta way orday, lacagaa laysiina, kursigan lacag ku qaadanaa, shab 100,000 dabaqay taagane, shab 30,000 baabuur cusub, shan 50,000 warqadaheeda hoosta looga soo qoraa bes salafkooda unbaa is arko. War qofku markuu muwaadin yaha oo la doorto, habraha maxaa kale islaamaha odayaashaaba na dhibayba, ragga iyaga waa ka buxaana dalka, iyagaa rogay. Markii qabiilkiis mid laga diro, microphone soo qaadanaa, fariista uu leey, because waa runtiis, cid kursi siinaysa malaha dhowdii. Shacabku caburinayaa, wuxuu yidhi anaa idii hadlaya, mana hadli kara, Xasan uma tegi karo. Waa beentood. Jas wuxuu rabaale mashruuca loo soo saangaraynaayo oo yarkaa, wax kale ma rabo. Mashruuca yarkaa loo soo saangaraynaya waxaa la orod waryaa meeshaas buuq iyo joojiya, guri yar ka dhiso. Orod waryaa, waxaa la leeyahay alaabtaas meeshaas ka qaado. Orod waryaa, kursigana waa kugu soo celiniyo, wasiirna waa ku siinaya, ama wax un leh meelahaasaan kuuma magacaabeynay. Aamu wiilashii 20 jirada ah oo bajaajka lagu toogtay, oo Siinaa lagu dilay, oo Yaaqshiga lagu dilay, oo Xamarweyne lagu dilay, oo Hodol lagu dilay, oo Bir lagu dilay, oo Holwadaag lagu dilay, oo Wardhiigley lagu dilay, Boondheere, dhammaan wax cid u hayso walaalayaalo ma jirto. Mid kasta xildhibaan beenaa xabadku u garaacay, hadhowdin Xasanoo u tegi, waxaan warkooda ka buxuu leeyahay danahayda nool. That's why hadhowdina kursi war kuraasa siinina. Hadday idiin yimaadaan kuraasa siinina, waxnana ha u tarina, waxnana ha u qabanina. Midka waxa idiin qabto, idiin dadaal wax u qabto, microphone lagu hadlo xama taro. Action baa la rabaa, wax qabad mala yimaadeen? Shacabkooda ma u naxeen? Waa may. Aawa hadda shacabka halta soo dad ma wada matalaan? Hal xildhibaan microphone qaata ma la waayo? Hal mas-uul oo dhaho war waxaan ummadda ka daaya meeyey? Shacabkiyaa bareeraya, geesinimada u taagan, wala war waxaa naga daaya, waa la baayacayaa lafahaane, kuwa ibarkana baddaa lagu shubo, kuwa nool noolna ilkaha cadayga dawada laga samayn. Wadamadaas la soo saangaraysa. Xasan intuu meereysanayaba agreement ku jiray, war qabuuraha igu badan buu yiri, war dhulalkan waa iska dhisan lahaa, war maxaan same, war annaga noo keen, maxaa kugu dhacay adiga eshaadi noo keen, maxaa ka hadlaysaa, soo dhoofi, annaga ka samaynaya dawada cadaga iyo saabuunta iyo wax kasto, kareemooyinka iyo wax walbo iyo sheefinka garka lagu xirto, waxyaaba badan oo laga sameeya jira, noo keenaa la dhahay. Hadhowna idiin soo dhoofinaynaa lafihii oo yeeyo iyo hooyo yaa lasoo dhoofinaa, waa lafihii dadkeenii aa lasoo dhoofinaa dawada ilkaha cadaga. Haye, marka dilkaa badanay Soomaaliya, waayo because lafihii baa la rabaa. Meeshaan maanta la qoday ee School Buluusiya la qodaayo ama dhammaanay intay tiro la eg tahay. Haddii dad badan hadda waxaa jira ehelkooda aan la bixin, aan u imaanin, iyagaa isliqaan ku samaynayo, guraayo, badbaan ku shubayna, kuwa badna kuma shubayaan. Waa la dhoofinaa, waa la ququrxin, waa la titiri, waa la bogsayn, waxaa lagu dirayaa DHL oo special delivery, wadanka uu kala soo heshiiyo u qaadaya Xasan. Waa waxaan wax saa goynayna. Hadduu ugu bato every ton waxaa la siinaya Xasan 10 10,000, 20,000, 30,000. Maxaa? Because waxaa lagu leeyahay lafta yarta feerta intaa la eg aa lagu leeyahay intaa soo dawaa lagu daraya, ilkay adkaysaa. Marka 100,000 hadduu dhoofiyo, 100,000 waa inta qof dhintay ayuu isku aruurinaa. Waxaa laga yaabaa dad kale xil mudnaa oo soddon iyo soddon inuu lafiisa isku daro, dad aan weysadii iska jirin inuu isku daro, dad isqabay inuu laba meel kala geeyo. Marka aaqaran asaa loo haystaa. Markii lagu leeyahay meydka lafiisa haddaa heshaan, yacni munaasabo meel fiica ku duug, waa mooti, sharaf darra baa ku dhacday. Waxay sameynayaan dadkan wiilashaa meelaha qaylina tuutaha loo soo xirayna, 30kiisa 40kiisuu dafi, jaadkiisuu ku gadan. Qof lafa dhintay wax ogama jiraan. Meeshaan naxdin ma jirto. Haddiiba kii waddanka maamulaya kutba kuugu dhartay aan kuu hadlaynin, cid ku hadlaysa male. Dadka mas-uuliyiinta afaaraha inay galaan way diidan yihiin. Shalay badaala in bartaasuu soo istaaga waa habaa'an, been lama bixin karo, ma jirto. Mid kalaa soo istaaga been, kii kalaa soo istaaga been Sulub.
Kii waxaa soo istaagay baliiska. Been wixii oo dhanba been baa laisku sheegaya. Qorshahan waxaa la yidhi hal mar ha lagu qaado, iskaa wax u qabso oo hala galo. Ilahay muxuu qadaray in dadkii buuqii iyo kaamira sawir sawir lama ogolay, laakiin qof kasto haddii aad diido kan askariga sawiraayo waa lasoo gudbinaa le. Ninkan amar baa la siinaya, ma ogolo in qabuuraha la faqo. Wiilka askariga meesha joogo wuu sawiraya, wuu diraya daasankeer dadka wuxuu ku leeyahay hala caawiyo. Macnaha waxay ka tahay dadkan u istaaga Soomaaliya. Marka dhibaatada meeshaa taal mid yar maaha, mid Soomaali Maxamedna maanta yar ku gaaraya maaha. Annagoo cadowgeenu badan yahay, annagoo kala daadsan, annagoo kala qubqubsan, annagoo dalkeeni dadkeen nabadda loo diidayo, annagoo qabiilada laysku diraayo, iyadoo macdinta arab inaan la soo baxan aanan karin, iyadoo dalkii yara lagu beeraayo, iyadoo inaga mas-uuliyiinta dalkaysta dalka cadow ku yihiin, iyadoo dhalinyarada la qaxinayo oo Soomaali meel kasto hadda 150 wiil, 52, 22 ay hayneen, 120 way dhinteen ciyaalkii, gabdhihii, wiilashii. Ilaa waxaa lagu leeyahay badda Yeman anima teginay badaheedii qofkii dhaqaaqa ilaa kuuna mayd baa daadsan, 20, 30, 10, lix waa maqantaha la yiri, sideed kuuna laga helay, 50 maya, 38 waxaa laga helay hal meel ay ku daateen, waa wada mayd. Waxaa baxsaday wiilashii Ilaahay u qadaray oo calafka ka qornaa. Saaxiibyaasheen waayo, dariskeenna waayo, dad waxaan nahay cisho milxay dhehen, waa isla soo baxnay, waddankeen go-aan kasoo qaadanay. Ninka Soomaaliga 20 jirka waddankiisa maxaa kasoo wadi kara? Waxaan oo kale soo maa haye baarlamaanka way fadhiyaani markay torow yay wax u qabtaan inaa fahmaan rabaa. Hadda waxaa lagu leeyahay waxaa fasaxi kasoo noqonay, waxaa la ansixinayaa 15-ka kale lacag lagu qaadanaa annada 30 30,000, 40 40,000. Dhulalkan ayagaa sugaayo, dhulkan le waa la iibina, waxaa laga dhisaa qaar ayagaa kale. Marka ma laga yaabaa dhulkaas uu qaadanayo? Ma laga yaabaa qof ehelkiisa ku duugan inuu duldego? Ma laga yaabaa daraskiisa inuu dultago? Ma laga yaabaa ilmo uu ma garanaysaaye dhinac kala dhashay inuu dego? Ma laga yaabaa dad ehelkiisa Soomaaliya ama dad baarlamaanka ay kula jiraan aabayaashood shaqadoodna ahliyar ayaga waxaa lihi hadday tagtaan dadkan lagu kicinaysaan, ha tegina. Markaas wuxuu leedahay hebelow hee odaygii ma ogeed haa oo adeerkaan ahaa geeskuu ku aasanya niyahow, hadduu qodmayo kasoo qoy, hadduu eber yahan iska daa. Ay dhahay laaliir inay wacaan dadkii, war hebelow, islaantii eedaday war ayayaa ku aasan niyahow, de qofkan waaba dhamaatee, iska daa. Heerkaasay gaareen because waxay doonayaan inay iyagu degaan. Nin raba ayadii inuu dul dego ka waran, awowihii inuu dul dego, hooyadii inuu dul dego, adi ma kaa naxa? Marka waxaa uga qiimo badan apartmentiga uu dhisanayo oo 50-ka qol uu ijaaranayo. War dadkaa maray dhinteena lagu leeyahay. Waa dad xaqdarro lagu dilay, waa dad la dulminaayo, waa dad qabuurahooda loogu tagay, waa dad la iibsaday, waa dad lafahooda lasii iibsanayo, waa dad la cashuuray. Bar arag markii la aasayo waxay lacag laga qaato godkaas, markii la bixinayo lacag. Miyayse muwaadiniin ahayn? Dhul shisheeye maanta markaa ku dhimatid, qabrigaada haddaa iibsatid aan lagaa bixin karin, aan lagu dhawaan karin Soomaaliya, xataa lagu xadgudbi karin. Sharci ma yaqaanaan dadkan, dowladnimada way iska hayaan. I don't know wax mas-uulka nooga dhigay, walaahi ma garanayo. I don't know waxa dadka mas-uulka nooga dhigay, wax madax nooga dhigay, waxa inoo keenaaba garanayn ba. Xasan Sheikh iyo dadkan jilicsan ma naqaan anaga. Nasiib Soomaali, nasiib daraa ku dhacday, laakiin insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala way ka baxaysaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan la hadla Koonfur Galbeed mas-uuliyiinteeda iyadana insha Allah, dadka xildhibaanada iyo wasiiradu oo magaca kusoo helay gobolka Koonfur Galbeed, meesha rabaa kasoo jeedaan gobolkaas, dhibaatooyinka lala damacsay waa ujeedaan, waa inay garab istaagtaan. Ma aha berri kursi markaad ka doonanaysaan keliya dibudhiskiisa, maxay ahayde qorshaha loo soo wado, dhibaatooyinka inaad ka hortagtaan. Dowladda aad kursiga ugu fadhidaana idiin soo magacaado waa iyada. Odagan oo shaydaan madoobane oo rabo inuu madaxweyne ka noqdane, kolley kolley wuxuu yahay waa la garanayaa. Hantida u dhacay oo dhan hoteeluu ka dhista halkaas, oo kulligood waxay kuraasta u fadhiyaan uma fadhiyaan inay dadku wax u qabtaan. Waxay rabaan federaalka inay dhacaan, dadkay u fadhiyaan gobolladooda inay dhacaan. Hadda odagaas oo kale waxaa lagu leeyahay lix gaari oo waxaa u socoto oo ay kuwa UN ku ka karaystay, dabaq weyn oo wuxuu ka dhistay oo 150 qol ah Baydhabo. Waa lacagta uu ka dhacay oo wiilashii masaakiinta ahaa ee lagu ansixinayo, wiilashii lagu dilay Maslax ee la yiri ha ku dhufan diid uuse u tacsiyana 100 wuxuu ku qaatay 1 milyan asii Abshirow Qorofow. Ma garanaysaaye wax laaluushka uu guranayo dalka lagu burburinayo ka badan. Koonfur Galbeed hadduu qofkaas idiin yimaado bal ka warrama. Shariif Sakiina diyaarad idinka iibsaday, laakiin kan waxaa loo soo wadaa in la kala baro oo la gooyo Koonfur Galbeed oo Muqdila Muqdisho, ani hadda ma dhaho waa ka bixi Muqdila Muqdisho wala hadda ma jirta. Caasimadda la rabay in laga bedelo, in la raacsiiyo waa sida la rabay, laakiin way suurageli weyse, waayo dadka ummadda Soomaaliyeed cid yeelaysa ma laha in caasimad la jaro, magaalo magaalo kale la raacsiiyo. Koonfur Galbeed xuduudkeeda way taqaanaa, Banaadirna we know it, wixii dega iyo dadka dega iyo inay caasimad tahay. Gobolada dhanna waa la ogyahay. In marka waxaa la qorsheeyey marka dadka iyagoo isla dego walaalo ah in la kala qabiileeyo, in la kala jarjaro, in la dhaho intaana niila goynaa, in dadka la kala fowdeeyo si dalka iyo dadkan dowlad wanaagsan u helin uu dadka la kala ququbo. Marka taasna waxaa loo adeegsan doonaa Shaydaan Madoobe, madaxa ay furan, Sakiin Fargeedo iyo group badan oo jilicsan jilicsan oo danaha gaarka ah oo laga samaysan karo, iyo kuwo kale oo hadda xilal oo layiri way siisiya hoostay ku haystaan oo ma garanaysa usoo adeegsanayaan, iyo odagaan oo hadda fadhi masu rabo, laakiin darsano Baydhabo waxaa umalaynaya shacabka marraba hadduu ku noqdo arotaygiso iyagoo tiro badan. Iyaga hadda ayaan markii goysmadu ciyaraa la yiri maxaa ka macnuu yiri muhiim aha. Marka waa dad cajalad la wada gashtay oo iyagoo ay ka jecel yihiin aayahooda iyo danahooda inay uga badashaan gobolada iyo dhulka ay kasoo jeedaan iyo dadka ummadda Soomaaliyeed halkaa degta baa la rabaa in loogu qorsheeyo si dalkaas iyo ummadda lasa horkeen. Marka Lafta Gareen wuu ogyahay, mana moogano waxaas tirada badan waa loo sheegay, wuuna ogyahay. Marka waxaa la rabaa dad baa lagu soo yaaciyey, lacaga lasoo siiyey, dad badan lagu soo yaaciyey, dhalinyarada balaayo iyo qabiil iyo kala gogo baxbaa la gelgeliyey. Laakiin alxamdulillah hadda way ka fiican tahay kuwa dabadda jooga oo laleynaya oo isdhahay xil ku hela hiblow shalay la magac magac watay. Laakiin wixii oo dhan waxaa ka muhiimsan haddaa muwaadin tahay oo adi aa wadani tahay, marka hore yacni noqo qof qarankaisa iyo dalkiisa iyo calankiisa u shaqeeya, haddana gobolkaaga aan dulan la doonanin. Dad badanaa arkaa goboladooda Koonfur Galbeed kasoo jeedo dulan la doontay oo qaylinaayo oo dhahay raggaana xilna siinaayo, Shaydaan Madooba madax noqonaya, Shaydaan Madoobe hebelaa noqonayo, Sakiinaa noqonayo, oo been isu sheegayo oo dhahayo inagu hadday iyagu xil qabtaan waxbayna siinayo. Okay, come on, ninka hadduu mas-uul xil qabtay uu xaaraan kursiga kusoo koray, waaba tuuge, adiga muxuu ku siinaya? Tuugnimada la fartaysanay. Marka dhiiggaa la cabaysaa, because shalaba bil Ramadaan ah qor isugu dhiibtaan dadka masaakiinta ayay isku dilaayeen Koonfur Galbeed. Alxamdulilah waa la dhex galay, nabad baa laga dhex abuuray. Dadka uqdad waxaa la geliyey, idinka degiraatiin miraf idiima galo, yacni dadkii baa iskala saarsaaray, xabadda basasha fiiq, tan wasaq waa tan kala fiiq, wasaq waa tan kala fiiq, nadiif waa kan. Qabyaaladu waxaasay ku xun tahay. Marka dadka waa la kala qayqaybiye. Aniga hal bay iyihiin, Soomaali waa ii hal, ummadoo dhan waa ii hal. I don't like dad la kala qaybiyo. In la kala qaybiya la rab, la kala googooyo, lacag laaluush badan ay rag kasoo qaateen, Kenya shir wuu qabtay, wixii oo dhan way suurageli weysay, because the realityga shacabka halkaa degan kala qaybsanaan Soomaali baa gobolaysi wax ku keeni weysay. Maantana adoo gobol kaa ballaaran leh oo Koonfur Galbeed ah oo gobolada ugu khayraadka badan inaad dooratid, taana la kala baro, intaana la raacsiiyo, iyagaba tooda haysataa. Walaalo, maxaa ka doonay meeshaas intay u socotaan? Because waxaa rabtaa waxaa saa u dhahaysaan shan oday oo shan qof oo dibadda joogo, bla bla, oo yani xilal xil waxba ma aha. Muhiimadda waxaa in dadkaada jira inay nabad ku naaloonaadaan, inaad sharaf ku noolaatid, in dalkaaga iyo dadkaaga aad ku faantid, gobolka ay kasoo jeedi, ummadaada, calankaaga, ciidaada, inaad dhahdo dalkayga waa nabad, gobolkayga lama kala jaraayo, waxbaan u qabtay, waa u dadaalay. Adoo xataa xil hayn waa u dadaali kartaa. Marka caqliga yeesha oo lacagtu dibaddaa la jooga waa la shaqaysan karaa, dhib ma laha. Yeenu inaga wax ka doonin kala qaybsanaanta, inaga macaarad inaan waxna ka doonin. Haa, ha la caayo Lafta Gareen, kan lacag baa ku helaysaa 100,000, 50,000, ha la caayo Farmaajo, ha la caayo hebel. No, inagu hadda waxaan inaga Xasan ugu dheganahay wax kale ma aha, waxaan ugu dheganahay dhibaatada uu samaynayo. Annaga marka hore isku xisbi maanayn, ani horta mucaarad baan ahaa, ma fahamta? Ani qofka hadduu muwaadin fiican wax fiican samaynaayo, hana lay dhahaa waa naxariis badnahay. Waxaan leeyahay olla waxaas buu sameeyey, alla hala daayo, go ahead, war madaxweynaha hala taageero, war wax markuu qabto hala taageero. Laakiin markaa arkin shacabka lagu kaco anoo xisbigiisa ahayn, yaa waxaan dhahaa awal baan xisbigiisa may, haddana ma ogolin dhibaatada loo geysanayo shacabka. Marka dadkan Koonfur Galbeed kasoo jeedo oo hadda dhalinyarada dibadda joogto u ololeynayo in la mucaarado Lafta Gareen, la caayo Lafta Gareen, waxba u qabtay Koonfur Galbeed, wuu dhisay, wuu dhaqaaleeyay, hantida lasii muusan cunin, muusan liqin, daara dibadda muusan oga soo dhisin. Lafta Gareen gobolkiisuu geliyay Koonfur Galbeed. Qof walba oo muwaadina oo tago indhuhu kunus wuxuu dhahaa war qofka kan war way horumartay. Yacni shalay sarabsakiin markuu hay saas ma ahayn, diyaaradaa laga iibsanayay, dadka waa la qaxinayay, xeryaa meel kasta looga dhis. Waxaa lagu leeyahay oo qolo Raxaweyn oo barakac baa joogta Eelaydi. Okay, eelayda magacaasna waxaa loogu bixiyay afkay ku hadlayaan, laakiin qabiil baa la dhahaa Eelay.
Qabiil baa jiro oo Eelay la dhaho oo gaara, waa sida qabiilada. Marka meel kastay u qaxeen, ilmo badan ay dhalaayo, way soo qaxayaan. Okay, waxaa lagu samaystay NGO-yo baa la samaystay. Marka waxaa la rabaa NGO-gii inuu shaqeeyo, la soo celiyo, la qaxiyo, dhulkoodana la kala qaybsado, Masarna lasoo dejiyo, macdantaa la dhuuqo, dhinacna laga baabi'iyo, kan tuuga raacayna la shaqeeyo. Daasi intaas weeyaan. Kuwan tuugadan meelaha ka qayqaylnay lale noo kala barna, sharaf iyo qiimo ma laha. Waxay iibsanayaan dhuuxooda, cunayaan dhallaankooda iyo hooyooyinkooda, dhulka ciidoodii. Kaa beri hadduu xataa xildhibaan federaal noqdo, wax uma tarayo. Kan maanta gobolkiisa raba inuu cunuu kala qaybiyo Soomaaliya, because qofka muwaadinka waxaa lagu garan karaa oo sharafta iyo qiimaha leh inuu ilaaliyo shacabkiisa, inuu dhowro, inuu u danqado, inuu wixii qalad uu damiirka, yacni uu reality ka hadlo. Qofka markuu u naxaayo dalkiisa iyo dadkiisa, ma aha kuma xadgudbahayo, wuu u naxaaya, wuxuu leeyahay: "War waxaanaa qaldamo, waxaanaa xun." Laakiin haddaa dhahda maantoo dhan mucaarad, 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 intaan ka dhacay, intaan ka baxaa, gobolkan nafti galen ha dhaco, yuu soo noqonin. Hadduu Ilaahay u qoro, wuu soo noqon. Hadduu Ilaahay u qorin, mad ka khayrona Ilaahay noo keenaayo. Laakiin annaga nimankaa la wato ma rabno. Intii nin la wato aan qaadan lahayn, asaa iska fadhinayo. Xasan wuxuu doorashada u dadejinayo, Axmed uu kasoo cabsada, uu soo cararay. Axmed tag buu yiri, waqtigaygan qabanaya, waa la qabanaya. Axmedna waxaa loo wadaa ninka ra-iisul wasaaraha iyo niman kale, wiilalo badan musharaxiin way joogaan Jubbaland, Koonfur Galbeed. Dadkeedii qaar baa rabay in la iibsado, waa la iibsan waaye. Reality bay ogaadeen markii la yiri loo hili oo loo istaago. Walaalayaal, wax yar isagoo idinku soo noqoya, waa isku soo.